Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonay ku jiraan ciyaarihii soo dhamaaday Barca ku jirta iyo ciyaarihii kale Yurub laga ciyaaray iyo cidihii Barca weli unbeaten weeyaan. Iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga Manchester United, Real Madrid, Manchester City iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-taan isku dirkana saxad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahay, nimankii Barcelona baa Jarmalka jiray oo habeenku barbaro gool iyo gool baa lagu soo celiyay. Ilmuhu Jarmalku khatatbay ahaayeen. Yah, Barcelona iyagana goolka looga hormarayo ilaa mar dambe Cusmaan ayaa hantan furaha ciyaartu noqday. Cusmaan iyo Frenkie de Jong inta la keenay bay ciyaartii xataa wax iska bedeshay oo gool fantastic isku dhidhiibteen ninka la yihahdo De Jong iyo Ferran Torres. Ferran Torres baana ciyaartu dhaliya goolka oo 1-1 ay Barca soo galeen oo markay Jarmalka habeenku jireen. Marka waa kayo cidihii still unbeaten weeyaan. Kolley Xavi waxa weeyaan ilmuhu Jarmalka khataatay ahaayeen, abaaba ar maxaa dhib badnaa, laakiin still Xavi 14 ciyaarood unbeaten buu marayaa tartamadoo dhan kadib bareejaha Frankfurt marka lagu daro. Still kooxdiisu unbeaten bay baryahan ku jirtaayo kooxdiisu wax ma laga qabtaan bay noqotay. Waryaha Barca waa caafimaaday. Ilmahan waxay rabaan Camp Nou inay geystaan oo mataqaanaa iyagu dhan mataqaanaa kabtii karinta ka dhigaan bay doonayaan, yani ay boobsiyaan bay doonayaan oo ay ka guuleystaan. Still Xavi ball waa la arkayaa. Waxaad ku arkaysaa qaabkii banooniga isku dhuufsadeen. Ferran baa dhiibtay, De Jong uu soo celiyey, Ferran haddana De Jong soo celiyey, dhag buuna ku siiya goolko. Ferran ku moogta isagu waa iska si uu marmarka qaar gabgablo u muuqanaya, gool khasaarin buu leeyahay, laakiin still wiilku caafimaaduna waa ka muuqanaya iyo gool alis baa lagu arkay, wax buu dhalinaya. Laakiin midka Adaama la yihahdo habeenka lagu soo bilaabo Barsha Ashmaan Cusmaan ba hadduu yimaado, waxa weeyaan Barcelona waa isbedelaysa, isbedel baa lagu arkayaa koley. Marka waa ka Barcelona 14 ciyaarood unbeaten ku jiraan, iyadoo mataqaanaa nimanka la yirahdo, ninka Ferran Torres la yirahdo afar gool uu dhaliyay, labana uu caawiyey, yacni lix gool ayuu siiyey Barcelona shantii ciyaarood lasoo dhaafo kooxda u ciyaaray. Gool fantastic buuna uu ahaa runtii, iyadoo marka Barcelona iminku 14 ciyaarood unbeaten ay yihiin, ay ku jirto maxaa la lix ciyaar oo kamid a oo afar afar ku badinayeen, min Atletico afara, Valencia afara, Napoli afara, Bilbao afara, Osasuna afara, Real afara. War waa laga yaaban yahay cidahan Barcelona iyo Xavi. Marka waa kayo cidihii hadda Camp Nou lugta labaad lagu ciyaari doona isbuuca soo aadan. Marka intaa waa intaayo. Bal haddaan eegno qaybaha kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga ee ciyaaraha kala iibsigu ciyaartooguna, waxaa kamid ah ugu waaweyn ee ciyaaruhuna kookoobnana waxaa ku jira ninkii Benzema ahaa oo toddobaadku laga yaabay waxaa loo doortay xidiga ugu ficnaa ee Champions League. Waad ogtahay inaan xidig kale ka ficnaan karin, ila wuxuu ahaa ninkii dadka waalay buu ahaayo, saddex ley gool isbuuca dhaliyay weliba Benzema. Tani markii Ronaldo ka hoos baxay hooskiisa, yacni Ronaldo isaga kala tageen, Ronaldo uu aaday Juventus tan iyo 2018-dii, waa markuu Ronaldo ka baxay Real Madrid. Benzema wuxuu noqday nin u muuqday inuu ku hoos jiro Ronaldo, laakiin hadda markii Ronaldo uu ka hoos baxay oo Ronaldo yacni kooxda ka tagay, ninkan hooskii Ronaldo baa qarinayo. Hadda wuxuu u muuqanayaa ninkan ninaan loo dhawaa karin. Tan iyo 2008-dii markuu ka tagay Real Madrid Ronaldo, Benzema ayaa la wareegay dhankii goolasha, waxaanu Benzema dhaliyay 183 kulan, 124 gool. Marka Karim Ferdinand rag badan waxay yidhahdeen walla ninkan Ronaldo baa qarinayay. Marka Benzema isagu berigaana wuxuu ahaa nin Ronaldo assistant garayn jiray, goolasha ka caawin jiray buu ahaa, laakiin hadda waa ninka khatarta badan ee goolashiiba la wareegay, iyadoo ragga adminka ka ah bogaga Twitterka ee Chelsea iyo PSG beri ugu dambeeyey Benzema uu ku dhacay. Moogtahay hadda markaan ciyaaruhu ay socdaan baan Facebooka gool marka la dhaliyo heblowa gool dhaliyo kusoo qora. Sidaas oo kale ayayna kooxu caalamka iyana sameeyaano, oo xataa haddii kooxdooda gool laga dhaliya xataa ku khasbantahay inay tiraahdo war waana laga dhaliyey. Bal fiiri hadda labada admin ee yacni kuwa qora ee haya Twitterka labada kooxood, bal fiiri ciyaarihii Benzema uu ka hor yimaaday ugu dambeeyey. Paris Saint Germain markii ay yani boggooda markasta ku update gareynayeen xaaladda ciyaarta markay Madrid la ciyaarayeen, kow waxay soo qoreen Benzema ayaa ciyaartu bareejeeyey. Kadib waxay yidhahdeen Benzema ayaa 2-1 ka dhigay. Kadib Benzema ayaa saddex ka dhigay. Kuwan Chelsea markii uu xalay ku bilaabay iyagoo ka yar waxay yidhahdeen gool Real Madrid Benzema buu ka yimaaday goolka. Kadib marka dambe waxay yidhahdeen Benzema ayaa ka dhigay laba gool. Haddana markale waxay yidhahdeen waar Benzema baa saddex lay dhigay ka dhigay ciyaarto. Marka labada dhinacba waxay baryahan ku daaleen qoridda magaca Benzema waa dhaliyay, Benzema, Benzema, Benzema.
Waryaa kanu baryahan Benzema, Benzema, Benzema Bruno ka dhigaya, waana ninkii labaad ee taariikhda Champions League knockout stage marka la joogo ee laba ciyaar isku xigta ka dhaliya hat-trick, hat-trick. Ronaldo baa hor u sameeyay sida Cristiano, kana waa nin kale. Marka ar ayaan taa ninkan Champions League u jilicsanaa goolashiisaba, goolashana fufudaad leh, inta xabad ugumaanay dhag lagu siinayo le, micnaha wuxuu dhan bay easy easy bay u noqonayaanba. Marka waa kayo Benzema, iyadoo ciyaartooga Jermain Defoe isa xataa ku daray Benzema. Wuxuu yidhi shanta ciyaaryahan ee iminka ugu fiican dunidu waxa weeyaan buru Benzema 1, Lewandowski 2, Harry Kane 3, Haaland 4, Mbappe 5. Wuxuu yidhi waa nimanka hadda ugu fiican dunidu weeyaan buru dhanka weerarka. Defoe oo maalin ciyaaruhu ka fariistay ayaa sidaa ina yiri. Warar ku aadan Manchester waxaa la sheegay in Ten Hag weli uu qarka u saaran yahay kooxda, lacag badanna la siinayo, xataa laguma xiri doono Manchester Champions League usoo bixi weysay. Haddii ay usoo baxdaba jawaan lacag baa la siinaya. Kenya kuwa kale bay doondoonayaan, laakiin waxaa khariska ku jira baa leeyahay Cristiano Ronaldo iyo Maguire. Waxaa la filayaa kuwa inay kooxda ka tegi doonaan. Donny van de Beek hor fursad ba uu heli doonaan maadaama macalinkiisa hore kooxdu imaan doono ee ay soo wada joogeen Ajax. Kane iyo Rice bay qorsheynayeen inay la wareegaan. Xitaa iminka waxay warku sheegayaan Ruben Neves oo ay doondoonayeen in macalinka Wolves, ninka lagu magacaabo Bruno Lage, uu ninka duldhigay lacag dhan 100 milyan. Wolvesna waxay leedahay walaa ninkii kusoo ordayay Ruben Neves keenay leeyihin 100 milyan ayaanu ka rabnaa bay leeyihin. Marka saacadii soo lasoo dhaafna waxaa la sheegay ninka kan inuu doonayo haddii kooxda loo dhiibay Manchester Ten Hag oo hadda qarka u saaran. Manchester, Liverpool, Barcelona baan gabi ahaan doondoonayo. Waariyaha wax la gatay ayaantaa ma jiro. Ruben Neves xataa 100 milyan lagu taagay ariyaa la gadan karayaay. Xilli warkii ugu dambeeyay PSG Real Madrid ee ku aadan Mbappe, warkiisu ay sheegayaan in PSG usoo bandhigtay heshiis 2 sana Mbappe oo ay leeyihiin waxaan kugu siinaynaa 125 milyan labadaas sano, laakiin Frenchmanka weli wuxuu doonayaa baa inuu ku biro kooxda Real Madrid, waxaanu ka rajeynayaa lacag intaa ka badan inay iyagu ay siin doonaan isaga. Marka ninkan waa Madridow baa haya wala Madrid hadda saa u shuqulaysan oo Mbappe lagu daray ya waa waxaan wax laga qaban karin bay u muuqanayaan. Xitaa war kale ayaaba sheegaya Haaland inuu iska diiday dalabkii ugu yimaaday kooxda Man City ee mushaaradka sanadlaha ah, waxaana weli ninkan uu doorbiday ugu leeyahay inuu aado Spain, wuxuuna dhageysanayaa dalabaadka ugu imaan doona kooxaha Real Madrid ama Barcelona. Barcelona waxay u muuqanaysaa dhaqaale darin ay haysato oo ay mar badan gacanta ka taagay ninkan Laporta uu yiri hawshaas ma geli karno ya, laakiin Madrid ayaa isku doonaysa inay qaadato Mbappe, inay qaadato Haaland qaadato. Marka waxaa leeyahay ninka kan Spain uu aadagu doonayaa. Manchester City waxaa leeyahay wargeyska AS ayaa soo warinaya ninka Borussia Dortmund u ciyaar inuu soo diiday dalabkii ugu dambeeyay Man City soo dirtay oo ah inay ninkan sanadkii siinayaan 28 milyan. Ya waana lacag weyn, 28 milyan inta kuma taala sanadkii. Ya ragga Ronaldo iyo Messi iyo ayaa lacagahaas hadda hay qaata. Marka waana lacagay ku dhow inay qaataan, qaarkoodna ayba ka badan yihiin. Neymar iyo adiga 30 dhowr weeyaan ilaa iyo 40 meelaha kaa. Ninkan waa diiday baa leeyahay weli. Ninka marka wuxuu qudareynaya inuu aado Spain, wuxuuna dalab ka sugaya lagu leeyahay nimanka la yihahdo Barcelona ama Real Madrid, laakiin ninka kan weli Man City kama hari doonaan baa leeyahay, tartankiis way ku jiraan. Xilli Guardiola la sheegay Brazil usoo bandhigaysa lacag 10 milyan sanadkii, 10 milyan sanadkii. Saacadii lasoo dhaaf waxaa soo baxay in Brazil ay doonayaan sanada 2022 kadib World Cup-ka in tababarooda xigay ka dhigtaan xulka Brazil ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, kaasoo isna mar hore sheegay inuu heshiiskiisa Man City markuu xagaaga dambe dhamaysto inuu ka nasanayo banooniga, xul u wareegi doono. Marka Tati xulku waa ka fariis, waa xulka uu ka baxaya baa leeyahay sanada 2022 kadib World Cup-ka. Marka Pep Guardiola ayaa saacadii lasoo dhaaf la sheegay inuu qaban doono xulka Brazil sanada 2022 wixii ka dambeeya, 10 milyan baana sanadkii la siinaya. Guardiola ayaana horay mar uu xoraantii xilli ciyaareedkan hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan rabay inaan banooniga ka nasto muddo 7 sano ya oo aan City joogo, kadib waa inaan nasta baan doonaya," buu leeyahay. "Waxaan jeclaan lahaa inaan tababara ka noqdo," yiri, ciyaaraha Euro oo kale, Copa America oo kale, World Cup oo kale. Mar wax laga weydiiyey Brazil beriga, wuxuu yidhi: "Brazil mar kastaba yaa diidi kara," uu leeyahay. "Brazil waa fantastic team," ayuu ku leeyahay. Waa yaa national aan caadi ahayn weeyaan buu ku leeyahay. Oo Brazil mar walbana waa wadanka ugu cadcad buu yiri ciyaaraha la dhigayo. Marka ebel bukaas waxaa la diidi karmaa buu yiri, waa horaantii xagaaga buu yiri. Iminkuna waxaa soo baxay Brazil ininka ay quudareynayaan. Thomas Partey wuxuu la kulmayaa baa nin specialist ah oo ninka Gaaniyaanka xaalkiisa fiiri doona. Ninkan ayaa dhaawacu soo gaaray ciyaartii Crystal Palace ay la ciyaareen Arsenal, guuldaradu soo gaartay. Arsenal xaaladda ku xun, Arteta safkii baa ku yaraaday, isaga ayaa ciyaartoy badan intuu ka diray kooxda January, waxna aanu la soo wareegin. Hadda Kieran Tierney oo kale waxaa la inta xagaa uu maqnaanaya, Partey qudhiisa xataa xaalkiisa uu xun yahay. Haddaba nin specialist uu la kulmaya lagu leeyahay, dhaawiciisa la fiirin doonaa, lama sheegi kara ninka intuu garoonkiisa ka maqnaan doono. Xilli adag baa la jooga, Arsenalna dhaawac ayaa meelaha usoo maraya. Marka waxa weeyaan waa la yaqaanaa marka lagu xilli ciyaareedkaada la wareerin rabo oo lagu wareerin rabo, dhaawac iyo meelaha lagaa soo galgalaya. Micnaha Arsenal wuxuu muuqanaysaa meelaha laga soo galayo waa ka iyadoo Bayern Munich ninkii garaacay ee Danjuma la sheegay in dalabaad uu ka helayo kooxo waaweyn oo Yuruba.
Waxaana warka ugu dambeey leeyihiin xalay markuu ku wacdareynayay kooxda Bayern Munich uu gool ka dhalinay ninka kan Premier League ka ciyaari jiray. War ninka isku dagaalay mataqaana waa laacibkii hore Bournemouth, kii Bournemouth u dheeli jiray, Danjuma aaba koox weyn hadday raadinayaan oo Bayern Munich ka dhaliya goolka. Madax ka socotay Manchester, wakiil ka socday Manchester ayaa daaweyn lagu leeyahay runtii ninkan ciyaartiisii. Kulamadii isbuucan ay ciyaaraysa Villarreal, madax ka socotay Manchester baa daawanaysa lagu leeyahay Danjuma. Weliba xitaa madaxda waxay joogeen mar leeyahay ciyaartii Bayern Munich ay Villarreal goolka eberka kaga badinayeen oo uu gool ku dhalinayay way joogeen. Xilli ciyaareed fiican buu ninka meesha ku qaadanayay, isagoo lix gool u dhaliyay Champions League, guud ahaan xilli ciyaareedkan u dhaliyay kooxda 14 gool. Marka Danjuma Manchester xitaa wakiilabay u direen baa leeyahay xaalkiisu daawanaya. Xitaa waxaa la sheegay Liverpool qudheeda xataa inay qudareynayso Danjuma. Danjuma hadda markii Africa ay aaday Maxamed Salah iyo Mane, xataa way qudareynaysa Liverpool inay qaadato, way dareynaysay. Iminka waxaa la sheegayaaba inay u arkayaan bedelka Sadio Mane. Maxaa ku dhacay Sadio Mane? Warkii ugu dambeeyey ee uu soo warinaya Gool ayaa sheegaya laacibka Villarreal Danjuma in Liverpool xitaa target uu yahay marka laga tago Manchester. Mane ayaa waxa uu mataqaanaa doonaya baa leeyahay inuu tallaabo xiga qaado oo uu Liverpool ka baxo. Iyagu xataa waxay arkayaan in ninkan da-da age 30 uu galayo. Marka Liverpool ciyaartoygu markay 30 gaaraan oo kale waa waxa weeyaan heshiis weyn ma siiyaan. Waad arkaysa Maxamed Salah soddomeeyada galaya, dhaqaalo badan inay siiyaan ma doonayaan. Marka waxay u arkayaan baa lagu leeyahay bedelka ninka la yiraahdo Sadio Mane u arkayaan baa lagu leeyahay ninkan Danjuma ah. Midda kale, Liverpool laakiin waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ugu dambeyntii Carvalho. Waa ninkii suuqa iibsiga ku xirmay habeenkii January. 8 milyan bay ku qaateen baa ugu dambeyntii, oo ciyaartooga xagaga soo socda ayuu kooxda Liverpool kusoo biraya. Fabrizio Romano ayaa soo warinayay ugu dambeyntii Liverpool inay gacanta ku dhigtay laacibkoodii. Tijaabada caafimaadna wuxuu ku maray leeyahay kooxda kubadda cagta Fulham. Wax walba waa la dhameeyey. Heshiis kuma jiri doonto in ninkan Fulham amaha ugu laaban doono, kuma jirto. Heshiiskiisa ninkan Liverpool ula gaaray waa ilaa sanada 2007. Marka waxaa lagu dhawaaqaya heshiiskan bisha May. Marka Liverpool ugu dambeyntii ninkii suuqa lagu dhafray habeenkii uu heshiiska ku burburayay, suuqa ku xirmayay, ugu dambeyntii Liverpool heshiis bay la gaareen baa leeyahay ninka kale Fulham u ciyaara oo iyaga xagaga dambe uu ciyaaraya. Still Klopp wuxuu dhisayaa koox khatar badan. Wuxuu yidhi dadka waxay ka hadlayaan imisuu ninkan koob u qaaday Liverpool bay ka hadlayaan, anigu waxaan dhisay Liverpool haddii aan anigu ka taga xataa gadaashii fiicnaan doonta. Waanu sheegay Klopp inuu kooxda Liverpool ka baxay, laakiin waxaan ka tagay macnaha koox aan Klopp u baahnayn oo iska shaqaysanaya, jawaalkooda falanaya. Moogtahay Soomaalida waxay dhihi jireen, waariyaahe, war kuwaas waa sida Brazil oo kale, cidna uma baahna inay tababar ugu dhigto. Haddaad Maxamed Qadar tababar ugu dhigto xataa way iska shaqaysanayaan baa la dhihi jiray. Beriya Barca la dhihi jiray, beriya xulka Brazil la dhihi jiray. Marka saas oo kale inuu ka dhigo doonaya Liverpool, maalin kasta dhalinyaro khatar badan meesha keenaya. Xilli la sheegay Dybala in uu doorbiday inuu iska aado qaaradda Yurub, dibadda uu ka ciyaaro, yani Italy inuu ka baxo, yani dibadda qeybeeda kala aado. Milan ayaa tartiis kusoo birtay, laakiin ciyaaryahanka sida Corriere dello Sport ay soo warinayso wuxuu doorbiday inuu dibadda aado, Italy isaga baxo. Arsenal, Newcastle bana ninkan target uu yahay baa leeyahay. Milan oo kale qudhoodu way qudareynayaan. Xitaa Inter Milan oo Beppe Marotta baa ninkan Juventus keenay berigii uu Juventus director ka ah, iminkan inuu Inter geeyo rabaa. Xataa Atletico Madrid baa ninkan qorsheynaysa. Juventus ninkan waxay u sheegeen inuu iska bixi karo, free buu kooxda kaga baxaya. Italian Serie A meel adag buu maraya, iyadoo Milan toddobaadka ay kuftay still hal dhibcood ay ku hogaaminaysa Serie A. Napoli, Inter baana daba taagano. Haddaba ciyaarta Milan iyo Torino waxaa garsoori doona baa leeyahay garsooraha lagu magacaabo Daniele Divori baa loo dhiibaa lagu leeyahay runtii. Oo Milan walle waxa weeyaan waxay doonayaan inay ku guuleystaan 11 sano kadib Serie A. Waa laakiin toddobaadkan inay ku kufeen, natiijo yar ka heleen. Ilmaha kooxaha yar baa Milan sanadkan u dhibaya. Haddana Turin bay la ciyaarayaan oo runtii mar kale haddii Milan isku kufto waa loo yaabaa, iyadoo Ibrahimovic uu sheegay Milan ay usoo bandhigtay heshiis sanad kale, laakiin mushaaraadka laga dhimayo maadaama weeryaano kale kooxda la keenayo. Haddii kale Ibrahimovic wuxuu qorsheynayaa baa leeyahay hadduu Milan sanadkan Serie A ama Coppa Italia la qaado inuu xataa ka fariisto ciyaar uu doonaya. Ugu dambeyntiina Inter Miami waxay noqotay kooxdii ugu xumeyd MLS-ka. Keliya hal dhibcood bay ka heshay shan ciyaarood oo ay ciyaareen. Higuaínkii meesha la geeyay zero ku yahay. Neville tababar looga dhigay waa ku yaaban yahay meesha. Xil ciyaareedku saddexaad bay ciyaarayaan. David Beckham xataa Madrid wuxuu sheegay inuunan ahayn nin mataqaana yacni dulqaad leh. Hadda koo ciyaartoyga ugu waaweyn Yurub sida Suarez iyo Busquets iyo Messi iyo Ronaldo buu doonayaa baa leeyahay inuu halkaa geeyo. Xilciyaareedka saddexaad ay joogaan, xilciyaareed waxay ku dhamaadeen kaalin 11aad bay ku dhamaysteen, ka kalena waxay ku dhamaysteen 14aad. Marka Beckham kooxdiisa waa uu la buunbuuniyaa. Inter Miami, Miami lagu hayaa oo magaca Beckham lagu sheeg sheegaya mooyaane, kooxdu waa koox zeera baa leeyahay. War ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.